1999-kii markii la marayay, Norman ayaa nolosha ku adkaatay, ganacsigiisa iyo guurkiisa ayaana burburayay. Wuxuuna ku khasbanaaday laba go'aan midkood inuu qaato: inuu cararo oo nolosha uu ku jira uu ka baxo, iyo in uu joogo uuna adkaysto, dabadeedna qadarta waxay u haysa uu arko. Ugu dambeynta wuxuu go'aansaday inuu joogo uuna Ilaahay tala saarto. Dabadeed noloshiisii ayaa soo kabmatay, xaaskiisi ayay isfahmeen, caruurtiisii ayaa kortay, dhaqaalo badanna wuu sameeyey, nolosha sida uu ka rabayna uu ka helay. So experiencegaas iyo waayahaas uu soo maray ayuu ka qoray buug la dhaho Seven Highways of the Soul. Buuggaas ayuu nagu barayaa marka haddii caqabada aan la kulanno, nolosha ay nagu adkaato, inaan isdhiibin, Ilaahay aan tala saarano, dabadeedna aan dadaalno. Ugu dambeyntana taas waxay noo horseedaysaa, ayuu leeyahay, in hadafyada nolosha aan ka lahayn aan gaarno. Buuggaas ayaan meelaha ugu muhiimsan kala soo bixi doonaa oona anfacayo, waana kula wadaagi doonaa. Kow, qoraaga buug wuxuu leeyahay waxaad ku nooshahay nolol secure, farxadeedana wadato. Wuxuu ku leeyahay marka xilliyada qaar nolosha ayaa waxay kugu soo tuuraysaa dhagax qalloocan oo noloshaadii jihadii ay jirtay ama jihadii ay fiirinaysay ka leexinayso. Waxay noqon kartaa shaqadaada oo isbedeshay ama shaqadii oo lagaa ceeriyey. Waxay noqon kartaa in caafimaad darro ay timaado oo caafimaadkaadii maaragtay sidii ay rabta uusan noqonin. Waxay noqon kartaa in kala tag ama furan uu yimaado oo gurigaadii xalkaas uu ku burburo. Wuxuu ku leeyahay marka arrimaha sida aad ula tacaamusho ama aad uga falceliso ayaa determine garaynayso kuleeyahay ama go'aansanayso jawaabta aad helayso. Si kooban haddaan kuugu sheego, bini'aadan haddaan nahay waxaan la kornaa dhibaatooyinka iyo dhaawacyada nolosha ay noo geysato, laakiin da'da oo korto koriimo nafsi aheyd nooma keento. Taa isla fahnaa filaya. Waxaad arkaysaa nin 60 jire, 70 jire, laakiin koriimo nafsi ku filan aanay helin, waayo dhibaatooyin ku filan oo korinayo muusan soo arkin ama muusan soo marin. Sidaas lamid waxaad arkaysaa qof 30 jir eh oo maaragta xilliga dhalinyaronimada ku jiro, haddana koriimo ku filan helay. Sababtana waxaa weeye dhaawacyada iyo dhibaatooyinka nolosha ay u keensanayso ayaa korisay qofkaas. Tan labaad wuxuu leeyahay qoraaga, nolol degan ayaa laga maarmaan ah in aan gaarno, ayuu ku leeyahay. Wax walbo oo intaas ka hooseeyana waa secondary. Mar walbo oo aad korto oo aad weynaato, adiga iyo walaalahaabo waad kala tegaysaan oo qof walbo waddadiisa ayuu qaadanayaa. Waxaad yeelanaysaa xaas, caruur ayaad dhalaysaa, mas'uuliyada dheeri ayaana ku korayo. Wuxuu ku leeyahay markaa fadlan ha hilmaamin aas-aasiyaadkii noloshaadii hore. Muxuu ula jeedaa? Noloshaadii guurka ka hor ha hilmaamin oo walaalaha iyo waalidkaa ka warqab. Isku dhacyo ayaa imaanayo, isdagaalaysaan, fikradihiina ayaa kala duwanaanayo. Wuxuu ku leeyahay haddii xataa isku dhacdaan, adiga noqo walaalka wanaagsan. Wuxuu kaloo ku leeyahay iska ilow oo iska ilaali mar walbo jealousyga ama masayrka iska ilaali. Wuxuu ku leeyahay masayrka waa dilaha ugu weyn ee farxadda. Wuxuuna raacinayaa waalid walbo waxa ugu horeeyo oo Ilaahay ay ka baryaan ayaa waxay tahay, ayuu ku leeyahay, in owlaadooda wada socdo ay wada hormaraan. Si kooban haddaan kuugu sheego, mar walbo ilaali, difaac, ka warqab familkaaga iyo asxaabtaada oo ha u ogolaanin qof shisheeye ah in uu farxadiina ama noloshiina uu burburiyo. Arrinta saddexaad oo ay muhiim ka tahay in buuggan lagala baxaya waxay tahay, wuxuu ku leeyahay waa muhiim inaad isku hareereyso dad ku jecel, adigana aad jeceshahay. Wuxuu ku raacinaya, ayuu ku leeyahay, dadka sida saxda ee kuu jecel waxay ku saxayaan ayagoonan ku dhaleeceyneynin, mana isku dayayaan inay ku kontaroolaan iyagoo ka faa'iideysanayo xaalka aad ku sugan tahay. Dad qaar ayaa jira maanta oo maaragtay isku daya inay ku kontaroolaan halka aad taagan tahay nolosha, inaadan kor aga kicin, isbedel aadan sameynin, sababtoo ah qofkaas maahan qof si sax ah kuu jecel. Laga yaabaa inuu insecurity ka dareemayo horumaradaadii, isbedelada nolosha aad ku sameynayso, oo uu isleeyahay kan hadduu kaa hormaro waa bes. Intuusan kaa horumarin cagta madaxa ka saar oo ha ka qaadin. Marka wuxuu ku leeyahay qofka si saxda kuu jecel maahan qof ku kontaroolayo. Waxa uu ku siinayana wuxuu kuu siinaya isaga oonan ku kontarooleynin. Wuxuu ku leeyahay marka isku hareeree dadka horumarkaada jecel. Tan haddaan kuusoo koobo, si kooban kugu sheego, ka dooro kelinimo asxaab iyo famil xun. Intaa waa ila fahan sooma? Asxaab iyo famil xun ka dooro kelinimo. Arrinta afaraad oo qoraagu uu noo sheegaya waxay tahay, wuxuu ku leeyahay markii dhaleeceen ama qof uu ku dhaleeceeyo ama uu ku dhaho waxaana qaldana sax, ka fiirsa, ayuu ku leeyahay. Laba nooc ama laba qaab oo dhaleeceynta ama qofka loo dhaleeceeyo ayaa jirto. Midda koowaad oo ah constructive criticism, oo ah in qofkan uu ku dhaleeceynayo asagoo jecel horumarkaada ama wax kaa qaldan uu rabo inaad beddesho si aad horumar u samayso ama guulo badan aad aga gaarto nolosha. Kan labaad ayaa ah non constructive criticism, qofkaas oo ah qof dareemaya jealousy ama ka xun nolosha aad ku jirto oo mar walbo rabo inuu kaa hormaro ama uu kaa sarreeyo. Marka wuxuu ku leeyahay ka fiirso qofka aad ka qaadanayso hadallada iyo dhaleeceynta noloshaada ku saabsan.
Qoro ayuu ku leeyahay, waxaad ka qorataa qofka ee dhaleecinta wanaagsan ku siinayo oo rabo in waxaan aad bedesho si guulo badan aad u gaarto. Ee iska ilaali qofka kale oo ka xun noloshaada, rabana nolosha horumarada aad samaysay in uu burburiyo si asaga uu kaaga horumaro. Halkan haddii aan kuusoo koobo, saaxiibka saxda ah wuxuu kuu dhaleeceynayaa si aad isu bedesho, isbedelana aad u sameyso, laakiin saaxiibka xun wuxuu kuu dhaleeceynayaa si uu kuu dareensiiyo inaad tahay qof xun, uuna kugu qoslo kuguna maadeysto. Arrinta shanaad oo qoraaga uu noogu sheegaya buug ayaa waxay tahay, wuxuu ku leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan ama waxa ugu muhiimsan noloshaada marka laga soo tago familkaada ayaa waxay tahay badqabka maskaxdaada. Wuxuu ku leeyahay marka teknolojiyadda waxay leedahay faa'iidooyinkeeda, dhibaatooyinkeedana way wadataa. Nolol ayay burburin kartaa, cimrigaada iyo caafimaadkaada ayay cuni kartaa, waqtigaada ha ugu darnaadee bayna dhumin kartaa teknolojiyadda. Taasi waxaa kuu dheer in xiriirka aad leedahay ama xiriirka aad ku jirto in ay burburin karto teknolojiyadda. Marka wuxuu ku leeyahay ka warqab badqabka maskaxdaada marka laga soo tago familkaada. Waa arrinta labaad oo muhiimka ah, badqabka maskaxdaada. Tan haddii aan kuusoo koobo, internet badan oo aad isticmaasho oo baraha bulshada waqti badan aad ku qaadato waxay burburinaysaa xiriirka naftaada aad la leedahay, xiriirka qof kale oo lamaanahaada aad la leedahay iyo xiriirka familkaada aad la leedahay. Waa intaasoo kooban. Halahaas wey marka halahan isleeyahay buuggan waa meelaha ugu muhiimsan oona taaban karo. Haddii halkan aad soo gaartay oo tiimka aad kusoo biirin, kusoo biir si aan u kala faa'iidno. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Intaa muuqaalka kulmi doono, waa anigoo Moobin oo idin leh bye bye, maalinka ha ku wacnaado.